Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani oo horkacaya guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Axmed Muumin Seed oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay waraaq ka soo baxday xarunta madaxtooyada Somaliland, waraaqdaasi oo ku saabsanayd in saddex xisbi qaran ay isla qaateen in diiwaangelinta gobolka Buuhoodle dib loo dhigo. Sidaa darteedna waxay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani sheegeen inaanay waxba ka jirin arrintaasi. Sidoo kale Axmed Muumin Seed ayaa xusay inaanay marnaba xisbiga Wadani aanu ogolayn in gobolada dalka la kala jiro, waa siduu hadalka u dhigaye. Sidaa darteedna ay doonayaan in diiwaangelinta gobolka Buuhoodle la raaciyo gobolkaasi Togdheer. Isagoo arrimahani ka hadlayana wuxuu yidhi:
Runtii waxaad ogtihiin in shiru ka dhacay 29-kii bisha 12aad qasriga madaxtooyada, shirkaas oo ahaa saddex geesooda, Komishinka Doorashooyinka Qaranka, saddexda xisbi oo nagu shir guddoomiyey guddoomiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasi waxaa laga wada hadlay diiwaangelintii codbixiyaasha oo muddo badan ay reer Somaliland sugayeen inay dalka ka qarsoonto. Runtii markii aanu halkaa ka soo baxnayna si midaysan baanu saxaafadda oo la wada hadalnay, taasoo aanu caddaynay in Jamhuuriyadda Somaliland, shicibka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan ay u ooman yihiin in diiwaangelinta codbixiyaashu dalka ka wada dhacdo, macaarid iyo maxaafidna dhinac looga soo wada jeedo. Runtii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu hogaaminayo, isla shirka aanu maalintaa fadhinay waxay ku soo dareen oy soo jeediyeen Buuhoodle in la raaciyo Sool. Waxaa kaloo ay soo jeediyeen qodob labaad oo ah Buuhoodle in diiwaangelinta dib loo dhigo. Runtii xisbiga Waddani, anigoo iyo xubin nooga wakiila komishinka iyo goobjoog ahayn arrintaasi, halkaa markaanu joognay waxaanu xisbiga Waddani haddaanuna caddaynay inaanan marnaba diyaar u ahayn in dalka in gobollada la kala jaro, in gobolka Buuhoodle in Sool la raaciyo, in gaar loogu qabto diiwaangelinta. Intaasoo dhanba mowqif buu xisbiga Waddani ka qaatay. Halkaa markaanu joognayna mowqifkayga waanu caddaynay, isagoo qoraalana waanu gudbinay. Waxa maanta aan saxaafadda ka caddaynaya oon iskugu kin yeedhay, runtii waxaa nasiib darro ah in warqaddaas oo ku taariikhaysan shalayna soo gaadhay oo naga soo gaadhay qasriga madaxtooyada oo ku saxeexan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in warqaddaa qoraalkeega nuqulkaas ay ku qoran tahay in xisbiyada aanu saddexdeeda xisbi qaranba isla qaadanay in Buuhoodle dib loo dhigo oo diiwaangelinteeda gaar loo qabto. Runtii arrinkaasi waa arrin been abuura, waa arrin lanaga been abuuray, waa arrin muxuu ahaayey aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxtooyadu inay war been ay ka soo baxdo qasrigii dhanaa looga tirinayo dalku. Waa arrin runtii aan ka xumaano. Warqaddii annagu aan ugu gudbinay mowqifka xisbiguna kaasuu ahaa oo aanu ku caddaynay inaanu sina u aqbalaynin in Buuhoodle. Waxay mar walbaanu anagu soo dhow halkaana ka sheegnay, mar kastaba qoraalkan aan ku gudbinay, Buuhoodle inay ka tirsan tahay gobolka Togdheer, Buuhoodle inay ka tirsan tahay gobolka Togdheer.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa cisbitaalka International ee magaalada Hargeysa ku booqday Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo maalmihii ugu dambeeyey xaalad caafimaad ugu sugnaa cisbitaalkaasi, waxaanay boqorka Ilaahay uga baryeen inuu caafiyo. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.